Golaha Midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah gole ay ku mideysan yihiin odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, haweenka iyo aqoon-yahanada Koonfur Galbeed, waxay soo saareen war-saxaafadeed ku qotoma geedi socodka siyaasadda iyo arrimaha abaaraha oo ka kooban qodobada soo socda. Number 1, golahu wuxuu ka walaacsan yahay xaaladda abaaraha bini-aadinimo ee ay wajahayaan shacabka Koonfur Galbeed. Sidaa darteed, golahu wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamkaba si degdeg ah ugu codsanayaa in gurmad loo sameeyo dadka abaartu xoolahoodu iyo beerahaba ay ku waxyeeloobeen. Number 2, golahu wuxuu ku baaqayaa in ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qurbajoogta ay gacan ka geystaan gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen, loona midoobo wadajirka iyo midnimada Koonfur Galbeed si garab istaag degdeg ah ay dadku abaartu u saameysay loo sameeyo. Number 3, golahu wuxuu culimada, qurbajoogta iyo xubnaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku matela iyo ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanayaan in si wadajir ay ugu qayb qaataan gurmadka shacabka abaartu saameysay ee ku dhaqan deegaan weynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Number 4, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay caddaynayaan inay muqadas tahay taageeridda iyo garab istaagga madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laguna taageero hogaamintiisa, lagana qayb qaato horumarka deegaanada Koonfur Galbeed oo hormuud ku yahay madaxweynaha. Nambar 5, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay si buuxda u taageerayaan go-aankii golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed ee iswaafajinta muddoxileedka golayaasha dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo midda baarlamaankaba. Waxay u arkaan in lagu saleeyey dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo qeexaya in doorashada madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay isku mar dhacaan. Namber 6, Golaha Midnimada Koonfur Galbeed waxay shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqayaan inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka oo aanay ku kadsoomin hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya qaar ka mida siyaasiyiinta ujeedooyinka guracan leh ee doonaya kursidoonka ah. Namber 7, golahu wuxuu siyaasiyiinta xildoonka ugu baaqayaa inay ixtiraamaan dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, ayna ku raadiyaan xilka madaxweynaha si waafaqsan shuruucda iyo qawaaniinta u degsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, golahu wuxuu mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, haweenka iyo golaha wakiilada Koonfur Galbeed ee dowlad goboleedka ku matela, kaasoo meesha ka saaray firaaqii dastuuriga ahaa ee ka jiray Koonfur Galbeed tan iyo aasaasidda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Mahadsanidii.